Xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada kana mid ahaa mudanayaashii dhowaan u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta doorashadoodaasi sida ay u dhacday. Waxaanu xukuumadda, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, ku eedeeyey inuu arrintaasi soo farageliyey oo dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan oo loo doortay guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada una iga guulaystay. Runtii waxaan u arkaa guushaasi inay guul anigaba lafteeda ii timiday, oo maadaama nin gobolka Awdal ka soo jeeda uu guulaystay, waa guul aan wada leenahay weeyaan. Taa markaan ka imaato, horta waxa weeye Bedri, waad ogeyd in lagu jiray markii hore doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada lagu doortay uu qaladaad ka yimaadeen. Qaladkii iyadoo la saxayo oo lagu jiro, waxaa xagga xukuumadda laga soo abaabulay in iyadoo tii taagan tahay ay soo dhigaan guddoomiye ku-xigeen in loo tartamo koowaad in loo tartamo ayay soo dhigeen. Dagaalku halkaas ayuu ka bilaabmay. Xildhibaanadii Kulmiye ka soo jeeday laba ayay u qaybsameen. Waxay u qaybsameen labadaasi qaybood ah: qayb lacag lagu iibsaday oo lacag la siiyey, iyo qayb diiday lacagtii oo tiri waa nin rayiga yaga iyo dee ninkaan dooranayno adeer hana soo dhexgelina. Qoladii la hadlayaan waxa weeye waa wasiirka madaxtooyada oo si qaawan oo badheera lacagtii ummadda ee cashuurta ahayd si badheera ugu dagaalamayay. Xildhibaanka u yar $5,000 baa la sheegay in la siiyey oo lagu qaybinayay waliba guriga madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu qaybinayay lacagtaasi. Waxaan leenahay war mudanayaasha golaha wakiiladu, war maanta golaha wakiilada in laga dhigo branch hoos taga madaxtooyada waa inagu ceeb weeyaan. Waxa weeye dowladnimadu maaha sidaasi. Dowladnimadu waxa weeye waa saddex waaxood bay dowladnimadu u kala baxdaa. Saddexdaa waaxood waxa weeye waa xeerdejintii oo wakiilada baarlamaanka iyo cadaalad garsoorka iyo xukuumadda. Xukuumadda waxa weeyaan way kala madax bannaan yihiin saddexdaasi. Marka inaan madax bannaanidii golaha in meel lagaga dhaco ayaan u arkaa taa. Wax ku soconayaan golahu ku socon maayo haddii maanta laga deyn waayo faragelinta laga deyn waayo. Waxaan leenahay shirguddoonkuna miyaynay noqonin kuwo hoos taga madaxtooyada. Shirguddoonku waxaan kula talinayaa inay hagaan oo ay fikraddooda ku hagaan, oo fikrad laga soo dhiibay ama telefoon laga soo diray madaxtooyada inayna ku hagin.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane hadalkiisa uu sii watay, waxaanu qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ku eedeeyey inay arrintani doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ay soo farageliyeen, isagoo madaxdaasi dhaqanka qaarkoodna xusay uguna baaqay in ay ku eekaadaan dhaqanka iyo howlihii loo igmaday, waa sida hadalka uu u dhigay xildhibaankuye.
Waxaa dhowaan yimid Badri madax dhaqameed baa yimid gobolka Awdal. Waxay u yimaadeen inay faragelin ku sameeyaan doorashada golaha wakiilada laga dooranayo, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Runtii madax dhaqameedku sharaf bay mudan yihiin. Waa Somaliland markaad eegtid, weliba kuwa Awdal dhaqan ka duwan dhaqanadii madax dhaqameedka lagu yaqaanay ee salaadiinta lagu yaqaanay ayay la yimaadeen. Waxaad arkaysaa suldaan sheeganaya suldaan oo xisbigii calankiisii huwanaya. Suldaanku wuxuu u dhexeeyaa saddexda xisbi, dadkiisu u dhexeeyaa. Maadaama aan ka soo qaado Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, haddaan ka soo qaado, waa suldaanka Habar Cafaan. Anigoo Waddani ku jira suldaan buu yahay, ka UCID ku jira suldaan buu yahay, ka Kulmiye ku jira waa suldaan buu yahay. Marka ma hadda inuu huwado calan xisbi inuu huwado waa waxyaabaha aan aad ula yaabo weeyaan. Marka waxaan kula talinaya, waxaan leeyahay waar ama cimaamadaha iyo koofiyadaha soo dhigto siyaasaddiina la soo gala, ama aad madax dhaqameed baad tihiin dadka waad u dhexaysaane dhex u ahaada. Waa suldaanka waan la hadlayaa, sharaf buu iga mudan yahay waxa weeyaan. Laakiin haddaad noqotid mid xisbi, haddaad noqotid, annaguna dee salaadiin kalaan samaysanaynaa oo un dhex mootid baan leenahay. Taasi waxa weeye sharaftooda ha ilaashadaan ama siyaasadda u soo madax bannaanaadaan ama salaadnimadoodii iyo sharaftoodii yayna noqonna kuwo hoos taga wasaaradda madaxtooyada iyaga laftooda, oo kabla inta loo yeedho shilimaad yar la siiyo waa sharaftooda, ama mishaar yar looga qoro meeshaasi waa sharaftooda maaha. Taasi baan leeyahay.
Xildhibaan Xasan Hufane waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay dayacday oo aanay waxba ka qabanin gobolka Awdal, waxaanu gobolkaasi ku tilmaamay mid xukuumaddu iska ilowday.
Waxaan ka hadlayaa maanta gobolka Awdal xukuumaddani way dayacday. Kow waxa weeye waxaad arkaysaa markaan ka soo bilaabo Luucaddo, waxaa jira dadka Ka soo xagabaxaya way isku furan yihiin Looyacado, dadka Jabuuti iyo dadka Boorama degan gobolka Awdal waa isku mid weeyaan. Qof markuu galayo, markuu soo baxayaba, waxaa dhacday in $31 laga qaadayo. Lacag qofka qaadi karaya maaha. Qofkii mar dadkii oo arkaysa maanta xaaladooda meesha marayso dhaqaale, in ay laga qaado $31, markuu galayo 31 laga qaado, markuu soo baxayo $31 laga qaado, waa wax dadkii aad iyo aad maaragtay. Dhowr jeerna waanu kala hadalnay wasaaradda, xukuumadda waanu kala hadalnay, weli wax laga qabtayna ma jiro. Taan waxaan leenahay, war culays weyn baa dadka saaran, niyo dadka loo naxariisto. Yaana xuduudaha kale waan ognahay, Wajaalaan ognahay, meelaha laga soo galo xuduudaha waan ognahay, wax laga qaado, lacag laga qaado meelahaasi ma jirto run ahaantii. Ta kale waxaan ognahay in ciiddii la guranayo khayraadkii dalka Ilowyacado maalin walba 200, 300 gaari baa laga qaadaa. Waa waxyaabo aan la yaabnay weeyaan. War waxa ha la joojiyo oo dadkan xoogan iyo ciiddooda iyo dhulkooga ha loo daayo. Waxaa kaloo jirta in gobolkii Awdal in dhowr boosoo keliya ka bannaanaa oo dan guud ahaa in la iibsaday oo ganacsatada laga iibiyey ayaan ognahay. Ganacsatadaas waxaa ka mid ah meelaha laga iibshay gurigii uu fadhiisanayey badhasaabka gobolka Awdal uu fadhiisanayey. Waxaan leeyahay, war ma soconayso taasi. Ninka ganacsadaha ee lacagtiisa ku bixiyey inuu gurigii badhasaabka iibsado, meesha xafiiskii badhasaabka iibsado, lacagtiisa uu iska dayacay, ha doonto lacagtiisa.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, waxaanu isdultaagay sixir bararka xalkiisa la waayey.
War maanta sicir bararka waynu ognahay meeshuu maraya, sicir bararku waynu ognahay. Sicir bararkii maanta milyan iyo dheeraad buu maraya boqolkii doolar. Wax alla wuxuu maanta shilinkii Somaliland tarayaay ma jirto. Lacagtii maanta lagu dejin lahaa xukuumaddu waxay ahayd in doolarkay, lacagtii doolarka baanka yaalay in lagu dejiyo oo wax laga qabto.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaanu gobolkaasi uu ka soo jeedo dadka ku dhaqan uu u diray fariintani.
Ahaan gobolka Awdal waxaan farayaa, maanta doorashadii 2 bilood baa inooga hadhay, taad ku aarsanaysaan waa fartiinaa weeyaan. Xisbiga iyo xukuumaddiisa inaynu maanta dagaal la galno oy doorataan xisbiyada mucaaradka ee maanta dadka u turaya, inaad doorataan uu ka mid yahay weliba aan odhanaya waa xisbiga Wadani oon aqaano musharaxiisa, anigu guddoomiyahayga golaha wakiiladu ayuu ahaa.
Xildhibaanka waxa uu weydiiyey arrintani gobolka Awdal ee uu ka dayrinayo waxa uu wax uga qaban waayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo deegaankaasi ka soo jeeda, waxaanu xildhibaanku iigu jawaabay sida tan.
Madaxweyne ku-xigeenka waxba faroguma jiraan, iska daa isaga, madaxweyne maba gacanta waxba ugu jirin. Maanta madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynuhu isagaa dalkan loo doortay, madaxweyne qaranku wax alla wixii dhibaataya ka dhaca, wixii dembiga ka dhaca, isagaa mas'uul ka ah. Isagana waxba faroguma jiraan, ku-xigeenna waxba faroguma jiraan. Waa inama yar yar ayaa meeshan dalkan waalaya oo gacanta ugu gashay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland guud ahaanba, waar waxani wax loo adkeysan karaya maaha, waar waxani wax loo adkeysan karaya maaha, waar gacantiina ku ciilbaxa baan leeyahay.
Ugu dambayntii, xildhibaan Xasan Muuse Hufane waxa uu si gaara ula hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo isna ka mid ahaa mudanayaashii u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxa uu sheegay mudanahaasi inuu ka tirsanaa xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, balse xisbigiisu uu xildhibaankaasi ka leexday.
Waxaan leeyahay xildhibaankii tartamayey Axmed Cabdi Kaahin, shalay waan dhegeystay hadalkiisa. Dagaal runtii isagoo Kulmiye ka mid ah iyo dagaal Kulmiye la galay. Runtii waan qabaa beeshaasi inay beel Ciise oo xil la siiyo ay mudan tahay, waan qabaa. Beesha Ciisena xaq bay way lahaan jireen, shirgudoonka hore way ku lahaan jireen. Ninkaasina waxaan leeyahay xildhibaankaasi, war calaacal looma baahna, tasho adiga beeshaadaba ka tashada xisbigaas ayaan leeyahay.
Baadiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel.